بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob, laakiin intaanan gelin labada qodob waa afeef. Horey baan idinku sheegay, wixii saxan baan taageeraa, wixii khaldanna waa ka soo horjeestaa. Cidnana uguma aaba yeelo markaan waxa aan sheegayo aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ciddii ka caroota dan kamali. Dowladda marna waa dhaliilaa, marna waa bogaadiyaa. Maanta hadalkaygu wuxuu ka kooban yahay labadaas qodob oo labadaba ku aadan dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qodobka hore waa bogaadin. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay difaacii dalka. War farxad leh oo aan ka hayana waan idiin sheegaya. Waa qodobka labaadee waa dhaliil. Madaxweynuhu wuxuu ku guul daraystay inuu localkii dadkii ahaa uu mideeyo iyo inuu ka baaqsado wixii keeni kara khilaaf iyo in la kala durko ama la kala tagaba. Waa qodob koowaade. Madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ku bogaadinayaa in laba wadan oo ka mid ah waddamadii heshiiska difaac lala galay, sida Turkiga iyo Eritrea, labadaa wadan inay ballan qaadeen inay dalka difaacayaan haddii Etoobiya ay qabsato baddeenna. Arrintaasi waa guul, waa farxad, waa war bogaadin iyo ammaan uu ku mudan yahay madaxweynuhu. Marka uu mudan yahay qofku in la ammaanana waa la ammaanaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofkaan dadka ku shukriyin, Ilaahayna kuma shukriya. Nacam, waa shaqadiisii, waa hawshii loo diray, waa waxa uu mushaharka ku qaato, xafiiskana ku fadhiyo, xilka magaca lehna ku haysto. Laakiin haddana haddii uu shaqeeyo oo guul gaaro, waa in la bogaadiyaa, waa in la dhiirigeliyaa. Arrintaasi waa bogaadin, waa hambalyo. Waxaan uga mahad celinayaa labada wadan ee aan walaalaha nahay inay diyaar u yihiin inay dhiigooda u daadiyaan difaaca dalkeenna. Aad baan uga mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay waa isku leenahay, annaguna diyaar baanu idiin nahay markaanu ka soo kabanno dhibka aan hadda ku jirno. Haddaad noo baahataan, haddee wixii aad dhigateen, mirihii aad beerateen baad guran doontaan, annaguna garabkiinaan taagannahay. Arrintaas intaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu gebi ahaanba ka baxay ballantii uu la galay labadii madaxweyne hore, Farmaajo iyo Shariif, oo ahayd inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo Siciid Deni. Labadoodu waa qoor dhiibteen. Shirkii Garowe lagu baaqay, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu imaan doono. Marka laba beenood oo cadcad ayuu madaxweynuhu ku dhacay, laba ballamood oo uu ballan qaadayna uu ka baxay. Arrintaas waa fadeexad, waa ceeb. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, war ballamaha oofiya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Amar weeye, walamru yufiidu alwujuub. Amarkuna haddii Ilaahay wax ku amro ama rasuulku ku amro oo arrin kaleoo waajibka ka leexisa aan la helin, waajib bay noqonaysaa. Inuu ballanta ka baxo waa calaamaadka munaafiqiinta. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: calaamaat almunaafiqi halaatha halaath, saddex weeye calaamaadka munaafiqa uu leeyahay. Munaafiqa waxaa lagu gartaa idaa xadatha kadab, kadib, haddii uu warramo yacni oo sheekeeyo uu ka baxaa, been buu ku sheegaa. Wa idaa wacada akhlaf, haddii uu ballan qaadana ballanta uu ka baxaa. Waida tumina khaan, haddii la aaminana uu khiyaana. Riwaayad kalaa afar ka dhigaysa oo waxay leedahay: waidaa khaasama fajar, haddii uu doodana xadgudub buu sameeyaa, dadku ku xadgudbaa. Nabiga sal alla ly salam wuxuu inoo sheegay oo kale: laa diina lahu liman laa cahda lah. Qofkaan ballan lahayni diin ma leh. Marka arrintaas foolxumo weeye, waa fadeexad. Waxaa kaloo la yaab leh, ummadda Soomaaliyeed dhexdeena la yaab ka noqotay, qoordhiibad laga baxo lama arag. Mar haddaa qoorta dhiibatay, nin ragana aad tahay, qowl nin weyn ka dhacay waa qolof geed ka dhacday. Qolof geedka ka dhacday kuma laabato. Ballantaa inuu ka baxo madaxweynuhu waa fadeexad. Waxaa kaloo la yaab leh.
Miraha ka dhalanaya madaxweynuhu inuu fududaysanayo. Madaxweynuhu wuxuu ku maman yahay dastuurkan bedelaya. Wuxuu madaxweynuhu ilowsan yahay manaan fogeyn oo dhow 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 inuu isagu waddada iyo bannaanka la taagnaa inaan dastuurka la bedeli karin, inaan baarlamaanku lahayn awood ee ay tahay sidii isagu waagii hore uu yeelay oo ahayd in dad laysu keeno, gobolladoo dhan laga keenay, maamul goboleedyadoo dhan keeneen, maamul goboleedyadu ogol yihiin, wadar ogol ah siduu isagu lahaa oo keliya in lagu bedeli karo. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Ma dastuur cusub baa dhashay oo kii hore bedelay, mise adigaa wixii hore ilaaway oo wax cusub hadda bartay? Xagee wax ka jiraan? Atanha can khuluqin wa ta'tii bimilihi caarun calayka idaa facalta cadiimu. Ma diidaysaa dadkaa u diidaysaa inay si u dhaqmaan? Sidii aa u diidaysay miyaadna ku dhaqmaysaa? Ceeb bay kugu tahay arrintaas. Wixii aa shalay diiday maanta hala imaan, suuqa hala soo istaagi. Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, muxuu kaga duwan yahay beddelkaan aa bedeli doontid kuwii ay kuwii kaa horreeyey bedeleen? Maxay kaga duwan tahay oo suuqa lagu daajiyey? Aaway xildhibaanadii loo magacaabay gobolka Banaadir? Laba maamul goboleed baa diiday. Khalaas, wax ka soo qaad ma leh. Maxay bedelaysaa tani? Waxaa tiri xildhibaano lacag la siiyo iyo baarlamaan la afduubo waxba ma bedeli karaan. Waa in dadka representation laga soo ururiyaa sidii aad horey u samayso. 700 oo qof oo gobol walba ka socotaa waa inay isu yimaadaan, wixii major oo la bedelaya ay bedelaan. Maxaa isbedelay, madaxweyne? Maxaa iska kaa bedelay? Ma adigaa marka casri noqday? Ma dastuurkii baa wax iska bedeleen? Ma dadka kalaysan u bannaanayn oo aday keliga kuu bannaan tahay? Arrintaasi arrin la yaab la weeye, waa fadeexad. Maxaa ka dhalan karaa? Waxaa ka dhalan karaa unionkii inuu burburo, midnimadii in lagu kala tago. Federaal baanu nahay baa lagu wada joogay in laga baxo la federaal ma ahin. Dalku waa burburay, waa la kala tegey. Waagii ummaddu ay diyaar tahay baan isu soo noqonaynaa. Waana kuu diyaar, waad og tahay, madaxweyne, waad og tahay, diyaar bay kuu tahay qadiyaddaas. Waddaday u furaysaa Somaliland inay iyaduna tidhaahdo, "There you go, iyagii baanba isla socon, maxaa aniga layga rabaa?" Ma ujeedaa, madaxweyne? Midnimada dalka oo keli isku wada jiraa laguu dhiibay, dal wada jiro hala yaa laguu dhiibay, gacantaada iyo ku burburin. Muuse Bixi baan taladaas siiyey hadda ka hor oo maqli waaye. Maantuu hayaa wixii aan kala talinayey. Gacantaaday ku burburaysaa baan ku iri. Sidii bay ku socotaa. Yaad maamuli doontaa oo xukumi doontaa, madaxweyne? Waxaan kaloo rabaa, madaxweyne, inaan ku weydiiyo tacsidan aada u diraysid Imaaraad. Waa sax dad dalkaaga ku dhintay oo ajnabiya inaad reerahoodii tacsi u dirtid, laakiin sida caalamka laga yaqaan kuwaagaa laga hormariyaa. Wiilasha nafti horayaasha ah oo Soomaaliyeed oo askarta ah iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo askarta ah oo naftooda u bixinaya dalkaaga, maalin umaadan tacsiyeyn, umana tacsiyeyn. 18 qof baa halkaa ku dhintay, saddexdii Imaaraadka iyo xabadii magaranaysa Baxraynka iyo kii Afrikaanka ah, oo weliba aadan kuwii kale sooba qaadina, Imaaraad uun aa ku waalatay oo ku rafatay oo ku rafatay oo 10 boosti aa dhaaftay. Waxaagu tacsi waa dhaafeen, madaxweyne. Baroor diiq bay maraysaa, baroor diiq bay maraysaa. Dowladnimadii oo dhan baad hoos intaa u dhigtay, hoos u dhigtay, baad safiir la fadhiisatay, welibana aad ugu tagtay meeshiisii iyo safaaraddiisii. Safiirku wuxuu ka hooseeya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ama iyadu la level yahay. Wasiirna ma gaaro, wasiir ku-xigeenna ma gaaro, wasiiru dowlena ma gaaro. Iska badaa madaxweyne, prime minister baan la fadhiisan. Isaga hadduu xafiiskiisa kugu yimaado, it's okay. Ma ujeeda? Waxay ku tusaysaa head of state baa tahay. Macnaha annaga head of stateka iyagu wuxuu u dhigmaa safiirada aad soo dirsataan oo 100-ka ah. Ilaa waddan walba 100 safiir buu dirsadaa, waddan walba adduunka safiir buu dirsadaa. Kuwa aad tirada badan oo wasaaradda arrimaha dibadda laga xukumo oo agaasimaha guud uu xukumo baan la level nahay haddaanu nahay dowladda Soomaaliyeed. Dhaqankaas dhaqan wanaagsan maaha, madaxweyne. Qabka ilaali, dowladnimadana ilaali, hana burburin dalka midnimadiisii. Dalkaas yuu kala tegin adiga dartaa. Iska daa madaxadayga. Waxaana ku ordayso alla dastuur baan baasinayaan. Wax ka jiraa ma jiraan. Waxa aragti baasi, it's nothing, waxba soo kordhin mayso. Markay doorashada la gaaro oo haddaad doorasho one man one vote hadda ka shaqayn weyday, weliba kamana gaartid, hadda waa ku dhaaftay. Haddaad ka shaqayn weydid.
Taasoo sharci ahaan la baasiyey doorkii kaa horreeyey, haddaa iyada ka shaqayn weydid, sideedii bay ku noqonaysaa. Maamul goboleedyada iyagaa xoog haddiiba ay wada joogaan oo wada jiraan. Waxaanse maqlayaa in dowlad lagu dhisi doono magaalada Garoowe, in dowlad lagu dhisi doono kale oo kaa garab furan oo ku garab socota oo caalamku ictiraafo oo adoo soo taagan ay noqoto in xilka lagaa qaado. Yacni meel adag oo khatar ah, Pandora box baad furaysaa, madaxweyne. Cagaha ka dhig bahalkaa, faraha ka qaad, iska dah, ku soo noqo gogoshii, ha ka kicin gogosha. Ceeb weeye nin ragaa tahay inu gogosha ha ka kacay. Dooda ku saabsan annagaa markii horaa lagu soo campaign gareeyey, waa dhammaystiraynaa qof walba. Macnaheedu ma aha inaad ku campaign garaysay inaad dastuurka dhammaystiraysid. Macnaheedu ma aha inaad keligaa dhammaystiri kartid. Wax sidaas qof keligiis isaga dhammaysan kara hadday tahay, shan madaxweyne ma soo dhaafeen. Haddii qof walba uu dhammaystiran karo intuu ku campaign garay, macnaheedu waxa weeye, haddii madaxweyne layga dhigo, dadkaan midaynaya oo isu keenaya oo wax ay ku qanacsan yihiin baan miiska soo saaraya oo kulligood waa igu waafaqayaan. Car anigay doorta, anaa idin tusaya inaan dadkoo dhan wada jamciyo oo aan meel wada mariye. Ujeeddadu waa intaa ee ma aha haddii aniga lay doorto waa dhammaystirayaa, intaan dhagaha xirto oo indhaha xirto oon cid walba ignore gareeyo baan anigu marsanayaa, oo Aadan Madoobahaas aan waxba kala ogeyn, waxna akhriyin, waxna qorin, xoogaha lacaga inta lagu shubo la dhahayo gacanta taag, waa baasay baan dhahayaa. Macnaheedu maaha intaa. Madaxweyne, waad og tahay waddadaad la taagnayd shalay, ma garanaysaa? Ilaali wixii aad shalay lahayd, hala ilaaliyo, adiguna maanta ilaali. Intaasaan odhanaya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.